Maalinta xuquuqul insaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo xuskaana uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sida faahinta warkan uu inoogu soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa warbixinta uga soo diray.
10-ka bisha Disembar ayaa sanad kasta adduunka lagu xusaa maalinta xuquuqul insaanka, waxaana maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa lagu xusay maalintan xuquuqul insaanka, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo hay-ad dawli ah, Farxiyo Xuseen Jaahuur, ayaa waxay ka hadashay dembiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee xaruntoodu sanadkan diiwaan gelisay.
Komishanku sanadkan gudihiisa wuxuu shaqaaleysiiyey, isagoo ka duulaya baaqii xukuumadda ee in la yareeyo tahriibka dabcan oo imanaya xuquuqdii aadamaha ka hor imanaya, wuxuu shaqaalaysiiyey 15 dhalinyaro ah oo ay 10 looyar ku jiraan ama sharci yaqaano, maadaama uu komishanku ka shaqaynayo had iyo goor howlo ku saabsan ku salaysan had iyo jeer oo ay u xaqsooraan had iyo jeer bulshadu wixii ay ka soo sheegato tacadiyada ka dhanka ah. Komishanku wuxuu sameeyey tababaro badan isagoo ka duulaya baridda xuquuqal aadamaha in lagu tababaro bulshada. Wuxuu tababar siiyey 32 iskuul, 54 macallin oo 32-ka iskuul ka dhiga, waxaana lagu sii tarangareeyey 2885 arday oo lagu tababaray tacadiga ka dhanka ah xuquuqda aadamaha iyo in ay bartaan qawaaniinta xuquuqda aadamaha ee adduunka iyo kuwa dalkaba. Labada gobol ee aanu ku tijaabinay barnaamijka waa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Afarta gobol ee kale waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xusay sida loo soo bandhigi karo khaladaadka gees marsan xuquuqda aadamaha.
Iyagu waxay noo qaabilsan yihiin wixii ka qalloocsameeya dhowrista xuquuqda aadamaha inay na toosiyaan, hadday dowlad tahay, hadday shacabka tahay, hadday maaragtay cid kasta maaha. Marka waxaad ogaataa in hay'addaasi ka madax bannaan tahay, cidoo madax bannaan tahay, annagana nagu maaragtay nagu toosin karaan ilaa la barayahay, ilaa madaxweyne, ilaa maaragtay shacabka, cid kastoo khaldantay inay u sheegaan lahaa halkaasi waad ku xadgudubtay xuquuqdii bini'aadamka, halkaasi qofkaas waddadii sharciga lama marin, si khaldan baa loo taasi. Iyagana waxaa leedahay looguma habran karaa dowlad baa inay magacawday, looguma habran karaa. Waxay u dhexeeyaan qaranka Somaliland loo celiyo dhexdii inay cid kastoo qallooca ay tilmaamaan. Taasi waxaan ka hadlaya, macnuhu waxaan ka caddaynaya in madax banaanidoodu taam tahay oo cid ku faragelisa ayay jirin. Runtiina ay noola yimaadaan wax kastoo dhibaato sharciga arkaan, hadday jaraasha kormeeraan wixii dhibaatadii jira way xidhaan.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.